Raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idin socodsiin anigoo Salmaan oo qodobada wararka ugu waaweyn waxay keliya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya uu booqasho ugu ambabaxay dalka Uganda kadib martiqaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Mudane Yoweri Museveni. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mudane James Swan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni oo siyaasiyiin kala duwan u magacaabay la taliyaal madaxweyne. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Galmudug ayaa magaalada Cadaado ku qabatay shir looga hadlayo toddobaadka naasnuujinta. Marka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladaha Falastiin iyo Israa'iil oo gaaray heshiis xabad joojina kadib dagaallo ka dhacay marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawada.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirrada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon capsule iyo Saybon plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma. Inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay dalka Uganda kadib martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Mudane Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 3 maalmood ah ugu bilaabanayso dalkaasi ayaa waxay ka wada hadli doonaan madaxweyne Yoweri Museveni xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sar u qaadidda iskaashiga dhinaca ammaanka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 3 maalmood ah ay uga bilaabanayso dalkaasi ayaa waxa uu madaxweynaha dalkaasi kala wada hadli doonaa xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinaca ammaanka. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu ka qeyb geli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doona, iyagoo ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfayn doonaan iskaashiga ganacsi, maalgashiga iyo kobaca wax soo saarka si loo sii horumariyo loona xaliyo wixii caqabada oo ku xeeran. Wafdiga qeybta ka ah booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigooda dalkaasi Uganda la yeelan doonaa kulamo ku saabsan adkeynta xiriirka labada dal iyo xasiloonida gobolka, iyaga oo soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dib u xoojinta xiriirka dalkeena iyo dalalka gobolka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee arrimaha Qaramada Midoobey u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mudane James Swan, ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta taageerada hay-adaha Qaramada Midoobey ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa u hambaliyey ra-iisul wasaaraha ansixinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda oo shalay ay meel mariyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay hay-adda Qaramada Midoobey inay xoojiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyaheena Zawsar Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kala arrinsaday iskaashiga ganacsi ee heer gobol iyo kobcinta maalgashiga dalka. Madaxweynaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan doorkooda ku aadan xoojinta maalgashiga dalka iyo wax soo saarka, isagoo ku bogaadiyey dhabar adayga ay ku wajaheen duruufihii dhaqaale ee adkaa ee lasoo maray, taasoo muujinaysa hal abuurka maalgashi iyo ganacsi ay ku tilmaaman yihiin dadka Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dalka Uganda kaga qaybgeli doonta shirka ganacsi iyo maalgashiga Soomaaliya iyo Uganda oo ujeedkiisu yahay sare u qaadista ganacsiga u dhexeeya labada dal, iyadoo ganacsatada Soomaaliya iyo Uganda ay ku lafo guri doonaan fursadaha maalgashiga ganacsiga iyo wax soo saarka. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa siyaasiyiin kala duwan u magacaabay la taliyayaal madaxweyne. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR oo ku saabsan magacaabis saddex la taliya madaxweyne oo kala la taliyaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, la taliyaha mashaariicda iyo kheyraadka dabiiciga iyo la taliyaha arrimaha bulshada. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, wuxuu xeeriyey: waxaa Maxamed Cali Faarax Farmiyeri loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha iyo arrimaha bulshada. Labo, waxaa Cismaan Yuusuf Maxamuud loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha iyo arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda. Saddex, waxaa Maxamed Siciid Ismaaciil Colombi loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha iyo arrimaha mashaariicda iyo kheyraadka dabiiciga. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxeexay. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Galmudug ayaa magaalada Cadaado ku qabatay toddobaadka naasnuujinta. Kulankaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa lagu gorfeeyey muhiimadda ay naasnuujintu u leedahay dhallaanka iyo carruurta. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Sanadkii hadda lasoo dhaafay, assessmentii ugu dambeeyey ee la sameeyey 2021-dii, Cadaada waxay ahayd meelaha ugu hooseeya ama meesha ugu hooseyda ee gobolka Galgaduud ee nafaqadarrada, maaragtay, heerka nafaqada ay ka jirto, nafaqadarro ba'an ay ka jirtay, ayadoo adeegyadii yaalaan oo barnaamijyo kala duwan oo nafaqo oo maaragtay ay deegaanka ka socdaan, hooyooyinka aysan fahansanayn.
In la ogaado oo communitygu ay fahmaan in breastfeedingku uu qayb ka yahay nutritionka, food security-ga inuu qayb ka yahay oo component muhim u yahay. Without breastfeeding wax kale oo nutrition ama ma jiri karo. Marka waa qayb muhiima Oo ka mid ah taasna inay ogaadaan dhammaan levels badan aa ka la rabaa inay ka qayb qaataan breastfeedingka wanaagsan. For example, hadda marka tan waxaan ka hadlaynaa waa hooyadii laga soo bilaabo intii ay uurka lahayd ilaa markay dhasho kadib.
Waxaa jira xoolaha waa aragteen dambarka dabcan, waa aragteen xoolaha waa la siiyaa ilmaha ariga iyo xaraha iyo waa la siiyaa. Sidaasoo kale ayaa rabaa dambarka inuu canuga noo cuno. Waa waxa ugu faa'iidada badan oo ugu muhiimsan oo raba canuga in la siiyo. Hooyo naaskeedu nadiif yahay waxaa ka muhiimsan kan ah dambarka, hoos wuxuu diyaarinayaa calooshii iyo xiidmihii ayuu wuxuu diyaarinayaa inay nafaqada si u nuugi lahayd.
Marka waxaan la dardaarmaynaa dhallinyarada inay fuliyaan message-kan qaataan. Intaad lacag badan ku bixi lahayd oo qarash badan kaaga bixi lahaa cunugaaga, naaska hooyadiisa iyo daawadii iyo dhakhtarkii iyo wixii dhammaa ay isla jiraan, halkaasay jiraan. Aduguna waxaad samaysaa ayada dusha ka kab. Waalidku odagu ha nafaqeeyo hooyada, ayaduna naaska ha nuujiso. Waxaa dhacda ilmo naasnuug ku dhintaa jira, ilmaha naaska la nuujinaya dhintaa jira. Ya waa dhacdaa hooyadu ku hurudo ayuu naaska afka ku haya, ile moogtahay iyadu markaa roonaanay uga jeedaa moogta. Marka tiimamkaas waxaan faraynaa oo ka shaqeeya naasnuujinta iyo wacyigelintaba ka shaqeeya.
Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, dowladaha Falastiin iyo Israa'iil oo gaaray heshiis xabad joojina kadib dagaallo ka dhacay Marinka Gaza ee dhulweynaha Falastiin. Warbixintan waxaa inoo eegayaa waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Waa markii ugu horreysay oo ay dhaqan gasho xabad joojin u dhaxaysa Israa'il iyo Falastiin kadib 3 maalmood oo ay socdeen duqaymo ay ku dhinteen ugu yaraan 43 qofood. Mintidiinta Islamic Jihaad ee ka dagaalama marinka Gaza ayaa sheegay in xabad joojintu ay bilaaban doonto 11:30 wakhtiga maxalliga ah ee dalka Falastiin, kadib wadahadallo ay garwadeen ka ahayd dowladda Masar. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il Yair Lapid ayaa xaqiijiyey in xabad joojintaasi ay tahay mid ansax ah. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ahaa kii ugu cuslaa una dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Gaza ayaa ahaa dagaalkii socday 11-kii maalmood ee bishii May 2021. Dhankooda, milatariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in duqaymuhu ay ahaayeen bartilmaameedyada Islamic Jihaad ee Gaza, sidoo kalena ay raaciyeen in ay ka falcelinayeen markii horeba gantaallo laga soo gamay marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa daqiiqado kadib baahisay in qaar ka mida gantaaladaasi ay mar walba ka imaanayeen dhinaca Gaza, balse xabad joojintu ay u muuqato inay haatan tahay mid sii dhaqangeli doonta. Xogahan ku saabsan heshiiska xabad joojinta ayaa daba socday walaac laga qabo xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza, iyadoo oo saraakiisha caafimaadku ay ka digeen in isbitaalladu ay haystaan shidaal ku filan, kaas oo ay kusii shaqayn karaan matoorada cisbitaalladu 2 maalmood oo keliya. PIJ oo ka mid ah kooxaha ugu xooggan ee ka howlgala Gaza ayay taageero ballaaran siisaa dowladda Iiraan, iyaga oo xuduntooduna ay ku taal caasimadda dalka Siiriya ee Dimishiq. Ugu dambeyn, Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in 25 ka mid ah Falastiiniyiinta ku geeriyooday duqeymahaasi ay ahaayeen mintidiinta PIJ, oo ay ku jiraan kuwa lagu garaacay goobahooda iyagoo isku diyaarinayay inay ridaan gantaalo. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala